Ilmaha ku dhalna maaweela ku dhalna maaweelo ka soo socdaa fiican, kii horeeyaa fiicnay, Farmaajaa fiican, Xasanaa fiican, Shariifaa fiican. Ilmihii maaweelaa ku dhalnay. Ilma adeeryaal laga wareejiya, sidiina baana wareerinin annaga. Dad ilma adeeraa tihiin, dad isfahansanaa tihiin, laga wareejiya. Hub hadda wax taraa mucaaradka iyo muxaafidkaba dhishiikee wataan. Hadduu dhishiika wax taraaye ilaa Alburaa lagu tegi lahaa, ilaa Dhusumareebaa lagu tegi lahaa. Hub marka wax ma soo kordhinaayo.
Soomaaliya hubka ee wataan iyo u wataan mucaarad.
Hub waaweyn magaaladan hadda loogama baahana. Hubka waaweyn waa in la joojiya, cid kastoo wadataba dawladda baa Allaha ka dhigay.
Dhowaan booliiska waxay awaamiir ku soo saareen in magaalada caasimadda ee Muqdisho hubka waaweyn aan lagu dhex sidan karin. Waxa ayna sheegeen in amniga uu khatar ku yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama caasimad ay tahayna in aan hub waaweyn aan lagu dhex sidan karin. Dhankooda mucaaradka oo shalay war saxaafeedna soo saaray waxa ay sheegeen in amnigooda ay u baqayaan, hubka waaweynna ay u sitaan in amnigooda ay ku suganayaan. Waxa ayna sheegeen in baabuurta AMISOM madaxdaba ay hub waaweyn ay wataan, ayaguna aysan aqbalaynin in hubka laga dhigo. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka la marnay bal sida ay u arkaan go'aanka ka soo baxay booliiska iyo diidmada midowga musharaxiinta ama mucaaradka.
Hub hadda wax taraa mucaaradka iyo muxaafidkaba dhishiikee wataan. Hadduu dhishiika wax taraaye ilaa Alburaa lagu tegi lahaa, ilaa Dhusumareebaa lagu tegi lahaa. Hub marka wax ma soo kordhinaayo. Dadka waxay u baahan yihiin magaalada Muqdisho degan doorasho qof iyo coda in la qabto. Ninkaa doorasho qof iyo coda diidan biri doorasho qof iyo coda rabaa. Nimankaa mucaaradka iyo muxaafidka, madaxweynaha iyo mucaaradka waa ilma adeer. Ilma adeeryaal laga wareejiya, sidiina baana wareerinin annaga. Dad ilma adeeraa tihiin, dad isfahansanaa tihiin, laga wareejiya. Annaga dhallinyaraa nahay, magaalada Muqdisho aan ku dhalanay, ilmaha ku dhalnay, ilmaha ku dhalna maaweela ku dhalna maaweelo ka soo socdaa fiican, kii horeeyaa fiicnay, Farmaajaa fiican, Xasanaa fiican, Shariifaa fiican. Ilmihii maaweelaa ku dhalnay 12 sana naga qaadata. Marka nimayo ha la wareerin, Ilaahay ka cabsada. Qori hadduu wax kordhinaa gobolladan ku aadi leen. Marka qoryahan iska xareeno. Qofka doorasho qof cod diidan waa qof magaalada Muqdisho aan aama deganeenbo. Marka magaalada Muqdisho qof walba soo xuquuq u helo fartiisa ha ku ilbaxo. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal waa isfahansantihiin, in laga wareejiya.
Hubka waaweyn magaalada inay laga celiyo waa soo dhoweynaya, maxaa yeelay amniga magaalada iyo wax walba oo amniga ah u fiican tahay, ummadda u fiican tahay. Marka amniga hubka waaweyn magaaladan lagu dhacwadaayo waa og tahay, hub waaweynaa magaaladan lagu wada jiray sidii loo celiyey waa og tahay. Amniga magaalada Muqdisho seef u noqday. Marka waxaa waaye hubka waaweyn magaalada inay loo soo qaato, cid kasta ha noqoto, hataa ha noqoto dawladda. Wareejis iyo wadasho waa labay kale yihiin. Marka mucaaradka waa isku waarday karaan hub fududa oo macquula isku waarday karaan, laakiin hubka waaweyn magaalada lama dhex maraayo ummadda iyo iyaga naftirkooda amnigooda macnaha oo saamaynaysa, iyaga naftirkooda dadka ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay amniga hubka waaweyn amniga lidow ku yahay inay laga celiyo magaalada, lala socdo idda maraysiyo idda hubkaas wadatiyo iddii hubkaas wadata si gooniya loo arko macnaha inuu yahay qof amarka jebiyey. Waa soo dhoweynaa. Magaaladan dad masaakiina ku nool, dad ganacsataa ku nool, wax walbaa ku nool, dadku waa isku dhex jiraan. Marka hubka waaweyn waa khatar.
Wuu dhaqangeli karaa, wax walba waa la bilaabaa. Soomaaliya hubka ee wataan iyo u wataan mucaarad feeri 100 tiknik maan isku waardiina, baskoolada keliya qadka isku waardiin karaabe. Waddankan amnigeeda qalqal la gelinayaa, amniga in qalqal la gelin cid walba oo barnaamij ku dhaqaaqda maxkamadda ha la soo taaga oo diida, sababta u diidin ha sheego. Cid walba ma qaadan karto hub. Hadda waxaa madaxweyne Xasan Sheikh oo ka degane amarkii uu ku dhaqmaa, amar dowlad waa adeec, waa in adeeca waaye. Hadda qof walba oo madaxda oo noqdo waa inuu raacda macnaha muwaadin walba oo xaqa saaran yahay. Waddankan waxaa waa sharciga in la fiir tusaale soo qaad ummaddan dadka kala celiya ma haystaan. Maxkamadihii aaway oo dadka kala celinayeen aaway? Maxkamadahan dadka oo la dilay ilaa ma la geeyaa? Aaw maxkamadii uu yeeri lahayd dhihi jira hebel hebel waa waddanka ayaa amnigeeda qalqal gelinaysa, maxkamadda lagaa rabaa, yaa dhihi karo sharcigaas? Been maa isku sheegaa? Maxkamadda cid walba oo waddankan qalqalgelinaysa caasimadda maxkamadda ha u yeerto, ha loo dhaho hebelo maxkamadda lagaa rabaa, sababaha hub u wadato oo u diidanta maxaa waaye? Sabab ii sheeg. Dadkan oo madaxda ah qabiil walba wuxuu le ogaasuu leeyahay, ogaaskoodana ha loo yeero. Ogaasow, nin hebel hebel ah hadhow biraha oo lasoo safanin, ciidanoo wata, huboo wataa, hubka dowladda ha lagu wareejiyo. Ma diida waa iska qabanaa.
Hub iyo isbaare iyo waxaas mar hore laga gudbay. Marka waan ka xunnahay maanta oo loo socdo qof iyo cod oo sharafteeni iyo karaamadeenii ee dowladda noo soo celisay, caalamkana magac aan ku leenahay.
Habkii diblomaasiga, shirkii saddex geesoodka ganacsiga adduunka, farxadda. Marka qof iyo codaan u socnaaba, cid hor istaagi kartana male. Dowladdu sisteemka inoogu wado diyaar baanu nahay. Shakhsiyaadkan oo 40 qofood oo waqtiyadooda soo qaatay maanta inay sharafteen iyo karaamadan magaalada si u kala socoto ujeedaa sida loo faraxsan yahay.
Waa muwaadiniin dalkay leeyihiin, qofku xadgudbi kartana ma jirto. Haddii lagu xadgudbana waxaa jooga weriyaal caama oo alxamdulillah dalka u shaqeeyaanaa joogaan ya oo gudbihayo meel hebeelaa lagu xadgudbi, saasaa lagu xadgudbi. Ilaan shaksiyaa lagu bilaabaa mogta, shaksiga markaas ee lagu xadgudbi iyo ciddii ku xadgudubta maxkamad waa inay la tiigsadaan ya oo kala dambayn la helaa. Maaragta, haddii kala dambayn la helin, Xasan waa waqtigiisa waa dhammaaday, waqtiga wax yaraa ka dhiman. Doorasho ha lala tartamo, ha laga guulaysto, waa taageersannahay ya, ama ha guulaysto ya, laakiin lama dibi waa isla taagnahaynaa, dadki dhexdiisa isku xabadahaynaa. Wixii hogaamiye kooxeed waay waxaas. Camar maydka soo yaal yaallo oo qashinka jidka lagu celihayaan soo marnay, haddana waxaa u jeednaa.
Horta waxyaabo badan inta horta hoos laga soo bilaabo oo lasoo dhisaa, kor loo soo wadaa. Hubkan waxaan waaba la iska dhigaa ilaan qofku waxaa waa micnaha waddankii oo nidaamkiisi iyo wasaaradiisa ay mar ay shaqeeyaan. Madaxweynaha horta waxyaabo badan aa u baahanba. Hadda waxaa u baahanba dhallinyaradan Soomaali maanta oo 90% oo shaqo la'aanta waddanka ay ku haysa in shaqo abuur loo sameeyo. Kadib oo micnaha dadka dowladnimada la jecleysiiyo oo adiga wasaaradahoodii, wasaaradii caafimaadka, wasaaradii waxbarashada, wasaar waxyaabo dhan loo shaqo geliyo ee dadka horta shaqo helaan. Markaas laakiin ninkan maanta anigoo mucaarid ugu yahay, ninkan maanta anigoo mucaarid ugu yahay, hubka anoo ii wataa waa ka dhigaa. Taas micnaha ma naqan karto hubka dhigis. Hubka dhigis oo adiga 2 sano ka hor aan la dhigo, hadda la dhigaa, sanadka ugu dambeeya la dhigaa, maxaa waaye?
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabeelle TV, bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.